أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صحيح مسلم aan ku jiray, waxaan soo gaadhnay baabu bayaani ana alisnaada min addiini wa ana alriwaayata laa takunu ila can athiqaati. Baabka xadiidka labaad ayaynu akhrinaynaa haddii ilaha yidhahdo halkaan soo gaadhnay. Qaala alimaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadaثana Abu Jacfar Moxamed bna Sabaax qaala xadaثana Ismaaciil ibna Zakariya can Caasim alaxwal can ibni Sirin qaal: lam yakunuu yas'aluuna min alisnaadi, falama waqacat alfitnatu qaluu samuu lana rijaalakum, fayundaru ila ahli الsunati fayu'khadu xadiithuhum, wayundaru ila ahli albidaci falaa yu'khadu xadiithuhum. Wuxuu yidhi Maxamed ibn Sirin: lam yakunuu yas'aluuna, maynan ahayn salafkii kuwii weydiiya sanadka, kuwii warsada maysan ahayn. Yacni qofka markay xadiidka warinhayaan yaad ka maqashay ma aynan dhihi jirin. Lam yakunuu yas'aluuna can lislaadi, xadiidka markuu ninku warinhayo xadiidkan yaad ka maqashay ma aynan dhihi jirin. Falamaa waqacat alfitnatu, fitnadii markii ay dhacday, fitnadii markii ay dhacday, fitnadaas markii ay dhacday ayay qaaluu waxay yidhaahdeen: samuu lanaa rijaalakum, raggiina noo magacaaba, raggiina noo magacaaba. Raggana xadiidka ka warisay, xadiid haddaad wariso xadiidka yaad ka maqashay, markaasay bi samuu lanaa rijaalakum. Markii raggii la magacaabo, fayundaru ilaa ahli sunnati, dadka ahlu sunnaha abaa la fiirin, fayuukhadu xadiiduhum, xadiidkoodaa la qaadan. Wayundaru waxaa la fiirin ilaa ahli lbidaci, dadka ahlulbidaca ayaa la fiirin oo falaa yuukhadu xadiiduhum, xadiidkooda la qaadan mahayo, xadiidkooda la qaadan mahayo. Marka fitnada hadda meeshan looga jeedaayo waxa weeyaan horta fitnat alcaqaa'id, caqiidadu markii ay maaragtay ay fasahaaday oo fitna caqiidada gashay, lianna kooxo ka mida dadkii muslimiinta ka mida ayaa waxay khilaafeen Ahlu Sunna Waljamaaca ayay khilaafeen, sida khawaarijta iyo rawaafida iyo wixii lamida ayaa maaragtay ictiqaadkii ee dadka ahlumuslimiintu ay qabeen ee Ahlusunna Waljamaca ay qabeen ayay khilaafeen oy ka leexdeen. Marka Imaam Alqurdubi wuxuu leeyahay fitnadan waxaa looga jeedaa qatlatu Cuthmaan, qatalatu Cuthmaan baa looga jeedaa, kuwii Cuthmaan radia allahu canhu khaliifatu rasuulillahi kuwii dilay iyo dilkiisii ayaa fitnada laga wadaa. Waxaa kaloo laga wadaa fitnatu khawaarij, fitnatu khuruuji alkhawaarij, khawaarij ku bixitaankoodii ay ku soo baxeen calaa Caliyin wa Mucaawiya, Mucaawiye iyo Cali ku bixitaankay ku baxeen ay labadoodaba ay la dagaalameen. Fitnada taas weeye, Cusmaan dilitaankiisii iyo khawaarijta ku bixitaankoodii ay Cali iyo Mucaawiye ku baxeen ayaa looga jeedaa. Oo khawaarijtu waxay ku gaalnimo xugmiyeen labadaas saxaabi iyo dadkii la midka ahaa iyo asxaabu rasuulillahi bay ku gaalnimo xugmiyeen. Waxay xalaashadeen dhiiggoodii iyo xoolahoodii, xoolihii muslimiinta iyo dhiiggii muslimiinta ayay xalaashadeen. Marka waxaa laysku khilaafay fii takfiiri haaulaa'i, dadka asxaabu rasuulillaahi gaalaysiiyey, Cuthmaan ibnu Cafaan gaalaysiiyey, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan gaalaysiiyey, ma gaalay ahaayeen oo ficilkaas ay maaragtay ayagu ay gaalnimo ku xukmiyeen asxaabu rasuulillahi iyaga gaalnimo ma loogu xukmin mise loogu xukmin mahayo? Arrintaas ay culimadu isku khilaafeen. Qayb tidhaahda waa la gaalaysin oo way ku gaaloobayeen arrintaa, iyo qayb kale u kala qaybsameen. Wuxuu leeyahay sheekhu lama shakin hayo oo shaki kagama jiro qofkii gaalaysiiyey Cuthmaan iyo Mucaawiye iyo asxaabu rasuulillaahi dadkii gaalaysiiyey lam yuqbal xadiiduhum, dadka xadiidkooda lama aqbalahayo. Mar haddii asxaabu rasuulillaahi ay gaalaysiiyeen xadiidkooda lama aqbalahayo, lianna asxaabu rasuulillahi oo la gaalaysiiyaa waa arrin culus waaye, arrin culus weeye. Waa takdiib Nabi Maxamed la beeninayo sala allahu calayhi wasalam, oo asxaabtiisii la leeyahay muxuu ahaa dadka noocaasa wax ka soo raray, dadkii gaalnimo islaamnimadii ka noqday.
Dadkii maaragtay markuu Nabi Maxamed dhintay yani gaalnimo ku noqday ayaa axaadiista noo warinaya. Marka salka waxay ku haysaa asxaabu rasuulillaahi oo la dhibaateeyo oo la takfiiriyo, waxay salka ku haysaa in maaragtay nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo diinteenan duulaan lagu yahay. Taa ayay maaragtay ayay marka yani waxay gaalaysiiyeen asxaabu rasuulillah, dadka gaalaysiiyey, gaalaysiinta ay gaalaysiiyeen ma lagu ayagii ma lagu gaalnimo xukminaya mise ma laguma gaalnimo? Waxaan shaki ku jirin baa la yidhi in ayaga takfiirintooda ay takfiiriyeen aan la aqbalaynin, xadiidkooda aan la aqbalaynin. Marka ko qofkii aan gaalaysiinin, marka qofkii aan Cali iyo Cuthmaan iyo aan gaalaysiinin xadiidkiisa waa isku khilaafeen, xadiidkiisa waa isku khilaafeen. Ko marka wuxuu yidhi oo uula jeedaa Maxamed ibn Sirin, marka wuxuu warkan oola jeedaa oo uu leeyahay lama weydiin jirin, oo ujeeddada uu leeyahay ama fitnadan wuxuu ula jeedaa kuwii Cuthmaan dilay iyo khawaarijtii lamaa kaanuu fusaaqan, markii ay noqdeen fusaaq, baaraka allah fiik, lamaa kaanuu fusaaqan markii ay noqdeen ayaa wakhtaladad akhbaaruhum akhbaara man lam yakun minhum. Nimankii Cuthmaan dilay radia allahu canhu markii ay faasiqoobeen, dad fusaqa ah ay noqdeen oo daacadii Ilaahay ka baxay, ayaa xadiidkoodii iyo wixii ay werinayeen baa wuxuu ku darsamay dadkii aan Cuthmaan dilkiisii lug ku lahayn, oo arrintii baa isku dhex walaaqantay. Nimankan Cuthmaan dhiiggiisa xalaashaday warkay sheegahayeen iyo dadkii aan Cuthmaan dilkiisii war yani aan lug ku lahayn ayaa xadiidkoodii isku darsamay. Marka waxaa waajib noqotay marka in xadiidkii la baadho markaas, oo xadiidka yaad ka maqashay qofkii la yidhaahdo hebel baan ka maqlay, hebelayuu ka maqlay, hebel buu ka maqlay, hebelayuu ka maqlay. Markaasaa waxaa soo baxaya dadkii aan maaragtay bidcada ahaa xadiidkooda waa soo baxaya, markaasaa saas xadiidkooda lagu raadinhayaa. Dadkii aan lug ku lahayn Cuthmaan dilitaankiisii aan lug ku lahayn waa la aqbalahayaa, xadiidkoodii waa la aqbalahayaa. Kadibna arrintii saasay ku socotay oo dadka ahlu sunnaha xadiidkoodii waa la aqbalahayay, dadka aan ahayn ahlu sunnaha ee ahlu bidaca ana xadiidkoodii waa la reebahayey oo waa la diidahayy, waa la joojinhayay. Marka saas waay. Marka fitnadu dad baa meesha waxay u qaateen baa la yihi fitnadii ka dhex dhacday Cali bn Abi Taalib iyo Caaisha iyo kooxday wadatay ka dhex dhacday iyo dagaalkooda saas ahaabay dadka qaarkeed u qaateene, ma aha la yidhi fitnadan la sheegahayay waa fitnadii qatlatu Cuthmaan, qatlu Cuthmaan iyo khuruuj alkhawaarij calaa Mucaawiyata wa Caliyin radia allahu canhuma. Fitnadu taa wey. Marka falamaa waqacat alfitnatu, fitnadii markay dhacday bay qaaluu waxay yidhahdeen samuu lanaa noo magacaaba rijaalakum, raggiina noo magacaaba, oo fa yundaru waxaa la fiirin ilaa ahli sunnati, ahlu sunnihii baa la fiirin, oo fa yuukhadu xadiidhum baa la qaadan, wa yundaru ilaa ahli lbidaci, dadku ahlubidaca ahaa baa la fiirin xadiidkoodii, oo falaa yuukhadu la qaadan maayo xadiidhum, xadiidkoodii la qaadan maayo. Marka waynu garanay fitnadan waxaa looga jeedaayo inay yihiin dilkii Cuthmaan la dilay iyo dadkii dilay iyo khuruujkii ay ku baxeen, khuruuj alkhawaarij calaa Caliyin wa Cuthmaan wa Mucaawiya ay ku baxeen. Kaas waa fitnada looga jeedaa ee ma aha midii ka dhex dhacday Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu iyo Caashi iyo Zubayr iyo dadka ka dhex dhacay ma aynan ahayn. Taasi waxay ahayd baa li ijtihaad, ijtihaad qof walba isagu inuu ijtihaadkiisii uu wax ku gaadho. Qofka haddii uu ijtihaadana hade ijtihaadkiisu khada iyo sawaab buu yeelanaya. Marka ijtihaad ay ku gafeen haddii uu ahaa marka ma'juuriin bayba noqonayaan arrintoodaas ku noqonayaan. Qaala xadathana Isxaaq ibna Ibrahim Alxandaliyu qaala akhbarana Ciisa wa huwa ibna Yunusin qaala xadathana Alawzaaciyu can Sulayman ibna Muusa qaala laqiitu Taawuusan baan la kulmay buui Taawuus, faqultu waxaan ku idhi xadithnii waxaa xadathanii waxaa ii warramay fulaanun hebel baa ii warramay kiita wa kiita waxaa iyo waxaas buu ii sheegay. Qaala wuxuu ihi in kaana saaxibuka saaxiibkaa hadduu yahay malii'an mid buuxa, hadduu yahay saaxiibkaa hadduu yahay mid buuxa, fakhud canhu ka qaado ayuu yidhi. Hadduu yahay saaxiibkaa mid buuxa ka qaado. Muxuu ka buuxaa? Wuxuu ka buuxaa hiqa iyo daabitnimo ka buuxaa. Nin buuxa hadduu yahay oo hiqa ah, maliyan ay hiqatan wa daabitan wey. Hadduu nin hiqa oo lagu kalsoon yahay diintiisa iyo maarata xifdigiisa daabit uu yahay, fakhud canhu ka qaado. Saas waay. Lianna tamhiilkan hadda malii'anna wuxuu uga dan leeyahay qofka haddii uu hanti haysto, uu maal leeyahay oo uu dayn kaa qaadanhayo, Waa la aaminhayaa oo waxaa lagu aaminayaa hantidiisa iyo maalka uu haysta buu yaa lagu aaminhayaa. Qofkan kale xadiidka warinhaya hadduu hiqo daabit yahayna, hiqadiisa iyo daabitnimadkiisaas baa lagu aaminahayaa. Marka qofka haddii uu buuxo oo hiqanimo iyo daabitnimo uu ka buuxo, nin daabitana uu yahay, yani hiqana uu yahay, ka qaado xadiid, ka qaado, saas wey. Marka qaala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxman Addarimiyu qaala akhbarana Marwan yacni ibna Muxamed Addimishqiy qaala xadathana Saciid bn Cabdilcaziiz can Sulayman ibna Muusa qaala qultu litaawuusin ina fulana hebel xadathanii wuxuu ii warramay bikada wa kada, waxa waxaas buu ii warramay. Qaala wuxuu ihi in kaana saaxibuka, saaxiibkaa hadduu yahay, malii'an, mid buuxa hadduu yahay, faakhud canhu. Waan garanay marka malii'an hadda wax looga jeedo hiqa iyo daabitnimo ayaa looga jeedaa. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin Aljahdamiy qaala xadathana Alasmaciyu can Abi Zanaad can abiihi qaala wuxuu ihi adragtu bilmadiinati, Madiine ayaan ku soo gaadhay, 100, 100, kulluhum dhammaantood ma'muunun uu yahay mid la aaminay, maa yu'khadu aan laga qaadaynin canhum xaggooda alxadiidu, xadiis aan laga qaadanaynin. Yuqaalu waxaa la dhahayay laysa min ahlihi, nin la arkaba waxaa la dhahayay ninkani xadiidkii yani xadiis nin ehel u ah ma uu aha ayaa la dhihi jiray. Maarata 100 nin oo muslimiin ah oo xufaad ah oo culimo ah oo mashaa'ikh ah oo cilmigii garanhaya ayaan haddana cilmigii laga qaadanaynin. Maxay ahaayeen? Makhaa'imiin bay ahaayeen? Maya. Kulluhum ma'muunun fii diinihi wa amaanati, nin la arkaba diintiisa iyo amaanadiisa nin la aaminsan yahay ayuu ahaaye, ma uusan ahayn dadka aan la aaminsanayn. Sababtu maxaa weeye aan loo aaminsanayn? Waxaa la dhahayay laysuu min ahli, ehelkiisa ka mid ma aha. Bimacnaa ma aynan ahayn, waa likownihim buu leeyahay hayra daabitiina lahu, kuwa daabitiin maynan ahayn, kuwa xadiidkan intay daneeyeen xifdiyeen arrintaa iyada ah xagga xifdiga maarata ku dadaalay ma aynan ahayn. Hayra daabitiina, kuwa aan daabitiin ahayn ayay ahaayeen. Marka imaam wuxuu leeyahay saas weeye oo hayra daabitiina bay ahayn nimankaa, niman aan daabitiin ahayn. Waxa xadiidkoodii looga tegey waa dabdi la'aan, xadiidkii aynan xifdisnayn baa looga tegay 100-kaa nin. Loogama tegin diin xumo, loogama tegin amaano xumo, loogama tegin waxyaala saas oo kaleeta loogama tegine. Waxa looga tegay xadiidkoodii waxaa weeyaan inaynay rag xufaadahoo xadiidkii intay daneeyeen xifdiyey aynan ahayn. Marka khadoodaha fara badnaa. Qaala xadathana Moxamed ibn Abi Cumar Almakiyu qaala xadathana Sufyaan qaala waxadathanii Abu Bakr bn Khalaadin Albahiliyi wallafdu lahu qaala samictu Sufyaan bna Cuyaynata can Miscar qaala samictu Sacad ibna Ibrahim yaquulu laa yuxadiثu can rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam ila hiqaatu. Dadka hiqaada a mooyaane wax ka warramaya rasuulka Ilaahay ma uu jiro. Rasuulka Ilaahay wax ka warramayaayo ma uu jiro dadka hiqaada a mooyaane, dad kale oo ka warramayaayo ma ay jiraan. Marka maxaa laga wadaa marka laa yuxadiثu can rasuli lahi sala la ila hiqaat? Macnaha laa yuqbal waay. Dadka hiqaada ah ee lagu kalsoon yahay diintooda iyo amaanadooda lagu kalsoon yahay, isla mar ahaantaa xifdiga leh oo dabdi leh, dadkaas mooye dad kale laga aqbala maayo xadiidkii. Leanna dadka kadaabiinta aba rasuulka Ilahay bay ka warramayaan, rasulka Ilahay baa saa yidhi, rasulka Ilahay baa waxaa faray bay leeyihiin soomo. Marka waxaa macnaha laa yuxadiثu waxaa weeye lama aqbalahayo waay. Laa yuxadiثu lama aqbalahayo can rasuuli illahi, rasuulka Ilaahay, ila hiqaatu. Dadka hiqaada aad xadiidka ay wariyeen mooye lagama aqbalahaya cid kaleeto oon aan ahayn hiqa aan ahayn. Qaala waxadathanii Moxamed ibn Cabdillahi bni Quhzaada min ahli Marwa qaala samictu Cabdaan ibna Cusmaan yaquulu samictu Cabdallahi ibna Almubaarakin yaquulu alisnaadu min addiini, isnaadku wuxuu ka mid yahay diinta. Isnaadku waa kee? Waa xadahanaa fulan, waxaan hadda akrinayna wey. Xadahanaa fulanun, xadahanaa fulanun aan leenahay, hebel baa hebel u warramay oo hebelle hebel buu kasii warramay, hebel buu kasii wariyey. Isnaadka la sheegaya kaa way. Alisnaadu isnaadku min addiini, diinta ayuu ka mid yahay. Walowla alisnaadu, isnaad haddaysan ahayn, laqaala man shaaa maa shaaa, laqaala wuxuu dhihi lahaa man shaaa, qofkii doonaayo, maa shaaa wuxuu doono iska dhihi lahaa. Haddaan raggan lagu dabagelaynin xadiis buu maqlay, xadiis buu sheegahayaa, xadiidkan yaad ka maqashay haddaan lalahayn, hadduu kuu sheego hebel baa ka maqlay, hebelayuu ka maqlay, dabadaa la haysaa.
Hebelayuu kasii maqlay, hebel buu kasii maqlay. Marka waxaa imaanaysa marka meeshaas qofkii maadaamuu ogsoon yahay in la weydiinay hadhow xadiidkii uu wariyay sanadkiisa in la weydiinay, haddii uu ogsoon yahay wuu taxadaraya. Marka xataa wuxuu sheegaya waxay noqon inuu ku dadaalo sidii uu sal ugu yeeli lahaa. Ha, xadiidkan waan wariyey unoo meesha lagaga tegahayaa ma uu jiro, ma uu jiro maarata. Marka saas ui alisnaad walowla alisnaadu isnaadkii, alisnaadu isnaadkii min addiini diintu ka mid yahay. Walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaaa, qofkii doonaa iska hadli lahaayo wuxuu doona iska dhihi lahaa, soo ma? Marka Imaam Alqurdubi oo kale wuxuu soo gurinaya raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahay ay min usuulih, min usuuli diin, alisnaadu min usuuli diin saasuu leeyahay. Liannahu lama kaana marjicu diin, diinka marjiciisii iyo asalkiisii markii iyo meeshii loola noqonayay markay noqotay ila alkitaab wasunna, kitaabka iyo sunnada markii ay noqotay, laa tu'khadu can kuli axadin laga qaadan, wasunatu laa tu'khadu can kuli axadin, sunnadiina aan laga qaadanaynin qof walba, qof walba oo xadiid sheega lagama qaadan hayo. Tacayana waxaa markaa caynooba waajibay annadaru fii xaali naqalati wa itisaali riwaayatihim, waxaa markaa waajibay in la fiiriyo dadkan xadiidka keenahaya xaalkooda, sifadooda, hiqadooda iyo dabdigooda, iyo itisaali riwaayatihim, riwaayadooda inay xidhiidho iyo inay kala go'san tahay inay maaratay ayaa maaratay yaa waajib noqotay in la fiiriyo. Walowlaa dalika laftalada asaadiqu bilkaadibi, haddayna arrintaas aan arrintaa la samaynin oon ragga lagu dabagelin xadiidka ay waranayaan sanadkiisa yaad ka maqashay aan lalahayn, shaygii runta ahaa iyo beentii baa isku darsami lahaa. Shaygii runta ahaa xalay waxaan soo maray Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu qadaayaadkiisii waxyaalihii uu xukumay in la khalday oo lagu dhex daray waxyaalo aan jirin in lagu dhex daray. Markaasaa kitaabkii dhannaa iyo qadaaya iyo xaggaa la iska dhigay oo ummaddu ay ka faa'iidaysan lahayd. Hadda haddii aan raggan kada xadiidka lagu dabagelin oon la dhihi yaad ka maqashay, hebel hebelayuu ka maqlay, hebel buu ka maqlay, ha hebel waa naqaanaa, hebel beenaalu ah, marka xadiidkaad wadataay been waayo, xagga iska dhig baa la dhihi. Markaasaa waxay keentay arrintaasi cabsi inay raggii beenaalayaasha ahaa ay gabadaan oy madaxa hoos u dhigaan ayay arrintaas keentay. Marka wuxuu yihi walowla alisnaadu ay almuaalabatu bilisnaadi weye, walowla almuaalabatu bilisnaadi, haddii aynan jirin dalbitaan la dalbahayo sanadkii miman xadatha, qofkii warraman laga dalbahayo oo qofkii xadiid sheegaba la dhahayo xadiidka yaad ka maqashay, yani saa haddayna jirin laqaala man shaaa maa shaa, saas noqonaysa. Wa qaala Muxamedun, Muxamed ibn Cabdillahi ibni Quhzaada weeye, qaala xadathanii Alcabaas ibna Abi Rimzata, Cabaas ibna Abi Rizma. Waxaa la leeyahay ninkaas magacan Alcabaas ibna Abi Rizma la yihahdo kutubta rijaasha lagama helin ba la yidhi. Waxaa la helay Cabdilcaziiz ibna Rizma iyo Cabdilcaziiz ibna Abi Rizma, labadaas lafdi baa la helay, laakiin nin Cabaas la yidhahda lama arkin ba la yidhi. Marka ninkan yani meeshan waa inuu yahay Cabdilcaziiz ibna Abi Rizma, waa inuu yahay. Qaala xadathanii Alcabaas ibna Abi Rizma, saasaan hadda iska akrinayna hadda, laakiin magaciisu Cabdilcaziiz weeye. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cabdullaahi oo yaquulu leh baynana wa bayna alqawmi, Cabdullahi bn Mubaarak, baynanaa wa bayna alqawmi, annaga iyo qoomka waxaa noo dhexeeya alqawaa'imu, adimada, adimadaa noo dhexeeya. Adimada maxaa la yihahdaa? Yani waxyaalaha nooluhu uhu waxay ku taagan yihiin lugay ku taagan yihiin, hadduu dad yahay iyo hadduu xayawaanaadkii kale yahayba adimuu ku taagan yahay. Marka xadiidkuna wuxuu ku taagan yahay rijaashan uu ku taagan yahay, rijaashan uu ku taagan yahay. Marka ninkii xadiid sheega waxaanu la dhihi yaad ka warisay, yaad ka warisay oo yaad ka maqashay, hebelayuu ka sii maqlay, dabadaa las qabsaday soo maaha. Adimadii uu xadiidku ku taagnaa waa sanadkan. Xadiidku saxiix buu noqday, raggan xadahanaa aan leenahay buu saxiix ku noqday. Daciif buu noqday, raggan werinhaya ayuu daciif ku noqday. Marka saas waay. Waxaan maqlay buu yihi isagoo leh yaqulu iyo samictu Cabdullaahi yaquulu baynana wa bayna alqawmi alqawaa'imu, adimadaa noo dhexeeya. Yani muxuu ujeedaa? Alisnaada, isnaadka ujeedaa. Wa qaala Muxamedun wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Abaa Isxaaq Ibrahim ibna Ciisa Aطaalaqaani qaala isagoo yidhi qultu waxaan ihi licabdillaahi bn Mubaarak baan waxaan ku yidhi yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, alxadiidu xadiidka aladii kaasoo jaaa yimid ina min albiri bacda albiri, baarinimo gadaasheed baarinimo kale lagu daray, an tusalliya liabaweyka maca salaatika wa tasuuma lahumaa maca sawmika, xadiidka lafdigaas leh Yaad ka warsi macnaha alxadiida, xadiidkii aladii xadiidkaasoo jaaa yimid. Xadiidku muxuu yahay? Ina min albiri, birigii waxaa ka mid ah, bacda albiri, biri gadaashiis la samafalo, birigii adduunka lagu samaynhayey gadaasheed, biriga kale ee la sameeyo ee waalidka loo sameeyo waxaa ka mid ah an tusalliya inaad u tukato liabawayka labadaadii aabbo, maca salaatika, waa hooye aabe, maca salaatika salaadaada maceeda. Markaad salaad tukataba salaad ayaga inaad u tukato. Wa tasuuma inaad u soomto lahumaa maca sawmika, soomkaaga inaad markaad soontaba isagana aad u soonto. Yaa xadiidkaa yaa wariyey wey? Xadiidkaasi yaa wariyey? Qaala wuxuu ihi, faqaala Cabdullaahi, Cabdullahi baa wuxuu ihi: yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, man haada, can man haada? Horta xadiidkan waxaa dhici karta dad hadda ina dhegaysanaya oo codkeena u gaadhahayo, inkastoo hadda yani uu microfonka inagaba tegay oo hadda meel gaadhaynin, dad inay u fahmaan xadiidka intay intaa qabsadaan iskala tagaan oy hadhow la tagaan aabbaha haddaad u tukato oo hooyadaana waa loo tukan karaa inay la tagaan. Marka xadiidkan xadiis baatil oo waxba ka jirin waay oo daciif. Marka saas waa yani waxaan isleeyahay dad intaas qabsadayo yaynan la tegin intaas, yaan oga daba tegaya intaas. Faqaala wuxuu ihi, faqaala Cabdullahi baa wuxuu ihi: yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, canman haada, yaad ka maqashay warkaas? Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan ka maqlay lahu isaga, qultu lahu waxaan u idhi: haada min xadiidi Shihaab ibna Khiraashin, ninka la yidhaahda Shihaab ibna Khiraash ayaan xadiidkan ka maqlay. Faqaala wuxuu ihi: hiqatun, waa nin lagu kalsoon yahay diintiisa iyo amaanadiisa, nin lagu kalsoon yahay weeyaan. Ee caman isagu yuu ka maqlay? Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan idhi: can ilxajaaj ibna Dinaar buu ka maqlay, ninka Xajaaj ibna Dinaar la yidhaahdo ayuu ka maqlay. Qaala wuxuu yihi: hiqatun, isaguna waa nin lagu kalsoon yahay. Caman isagu yuu kasii maqlay? Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan idhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahay buu ka werinaya ninkaas. Qaala wuxuu ihi markaa: yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, ina bayna alxajaaji, ninka Xajaaj la yidhaahdo baynkiisa, ina alxajaaj, ina bayna alxajaaj ibna Dinaar, Xajaaj ibna Dinaar iyo wa bayna anabiyi sala allahu alayhi wasalam mafaawizu baa ku sugan, bahgooyo ya ha ya ha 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 saas weeye. Ina bayna alxajaaj ibna Dinaar iyo wa bayna nabiy sala allahu alay slm mafaawizu baa ku sugan, bahgooyo, bahgooyooyin baa ku sugan. Bahgooyo ma taqaanin? Bahgooyo waxaa la yidhahda idinku qoladii magaalada ku dhalta ma garanayse. Bahgooyo waxaa weeye meel lama degaan ah ama aan dhahno dhul oomana ah, dhul maanta haddaad gaadiidkaaga qaadato aada dhexda oon kugu dili oo aan dad aadan caawa gaadhaynin, habeen dambena aadan gaadhayn, habeen saddexaadna aadan gaadhayn. Marka qofkaas wuxuu halis u yahay inuu dhexda ku baktiyo oon dilo, inuu waraaba dhexda ku cuno. Yani mafaawida bahgooyada waxaa loo leeyahay xataa qofkii adiga kula bahda ahaa ee qofkii aad ehelkaaga ahaa waa markaa iyada waxba uma quuraysi oo adaa wixii aad wadatay adaa isku ilaalin, adaa isku ilaalin. Yani meel lama degaan ah oo qofkii maraayo uu dhimasho halis u yahay ayuu lafdigu saasuu keenaya mafaawid bahgooye. Yani lafdigaa markaan ku fasiro bahgooyanimadu waa saas, waa dhul lama degaan ah, waa dhul bahgooye ah oo bahdii la goynhayo oo qofna aadan waxaaga waxba ka siinaynin. Markaas wey mafaawizo baa ku sugan, bahgooyooyin tanqadicu ay go'ayso oo fiihaa acnaaqulmadiyi, gaadiidka la saaran yahayna ay ku dhiman hayaanba oon ayagaba hanfiga iyo qoraxda kulaylkeeda iyo oon ayagaaba u dhimanaya. Walaakin laysa fi sadaqati, sadaqada dhexdeeda ma ahaanin ikhtilaafun, ikhtilaaf kuma jiro. Waalidka in wax loo sadaqeeyo oo sadaqa loo bixiyaayo arrintaasi arrin khilaaf ka jira ma aha, arrintaasi arrin khilaaf ka jira ma aha. Oo maxaa meesha ku jirta? Nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo Xajaaj ninka la yidhaahdo waxaa u dhaxeeya ugu yaraan laba qof. Ninkan waa atbaacu taabiciintii. Marka ugu yaraan nin taabici ah iyo saxaabi ayaa u dhexeeya. Marka laba nin baa meesha ugu yaraan ka maqan, haddii kale way kasii badnaan kartaayo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 baa kasii maqnaan karta, dhexdooda ka maqnaan karta. Leanna taabiciintu ayagaa dhexdooda kala wariya oo taabici buu ka warin karaa, ku kalu kasii warin karaa, taabicigaasu mid kalu taabici kasii markaas saxaabi buu ka warin karaa. Marka meeshantada xadiidka inqidaac baa ku suganoo Cabdullaahi Xajaaj ibna Dinaari nin nabiga soo gaaray oo xadiid ka qaatay ma aha. Marka xadiidku waxba jira ma aha wey. Markaas xadiidka inqidaac baa ku sugan.
Haddii aan loo helin yani dariiq kale oo marka uu ku xidhiidsamo. Marka saasuu yihi maaragtay, ya Abaa Isxaaq ibna Isxaaq, Abi Isxaaqow, ina bayna alxajaaji, Xajaaj iyo ibna Dinaar iyo wa bayna Nabi sala allahu alayh wasalam mafaawizu baa ku sugan bahgooyo, tanqadicu ay dhimanayso, ay go'ayso, fiiha acnaaqulbatiyi, gaadiidka luquntiisu ay go'ayso. Madiga waa gaadiidka wey. Walaakin laysa fi sadaqati, sadaqada kuma sugna ikhtilaafun, in waalidka wax loo sadaqeeyaayo taa iyadaa khilaaf kuma jiro. Wa qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Caliy bna Shaqiiq, Cali bna Shaqiiq ninka la yidhahdo oo yaquulu leh, samictu waxaan maqlay Cabdullaahi bna Almubaarak oo yaquulu leh, calaa ru'uusi nnaasi, dadka madaxooda, macnaha dadkii oo uu la jooga dhexdooda ku leh, dacuu ka taga xadiisa Camar ibna Thaabitin, ninkaa Camar ibni Thaabit la yidhaahdo xadiidkiisa ka taga, ninkaa warkiisa ha qaadanina, xadiidkii uu nabiga ka wariyo ha qaadanina xadiidkaas. Sababtu maxaa waaye? Fainahu kaana yasubu salafa, salafkii buu caadi jiray, asxaabu rasuulillaahi buu caayi jiray, gaar ahaan Cuthmaan ibna Cafaan buu caayi jiraa la yidhi. Marka ninka asxaabu rasuulillahi caayahaya oo salafkii caayahaya, ninkaas waxba ha ka qaadanina, saa ayuu dhihi jiray maarata, saasuu dhihi jiray. Marka sidaas weeye oo yani xadiiskii la arkaba in layska qaadanaya macnaheedu maaha. Axaadiista laynoo soo guuriyey waa loo abtiriyey, waa loo abtiriyey. Yaad ka hebel baa maqlay, yaad ka maqashay, hebel buu ka maqlay, yuu ka maqlay hebel. Markaasaa waxaa soo bixi meelaha dhexda ah nin beenaalo ah, nin aan xifdigiisu fiicnayn, nin maarata inuu xadiidku waxyaalaha soo baxay. Marka xadiidka dacfigiisii iyo sixadiisii raggan bay ku taagan tahay oo xadii sanadku wuxuu ka mid yahay min addiini buu ka mid yahay. Markaas fainahu kana yasubu salaf, salafku baa caani jiray Camar ibn Thaabit ninkaas wey. Baabu lkashfi can macaayibi ruwaati alxadiidi wa naqalat alakhbaar. Wuxuu u baab yahay in la caddeeyo, la faydo, can macaayibi ruwaati alxadiidi, xadiidka ragga warinhaya ceebahooda in la sheego, wa naqalat alakhbaari, akhbaarta dadka soo guurinhaya ceebtooda in la sheego. Hebel sidaas buu yahay oo maaragtay ceeb isaga la ceebeynhaya ah in la sheego oo la caddeeyo. Arrintaasna waxa weeyaan waa difaac. Horta kolka u horeysa qofka muslimka ah dhiiggiisa ma banaana, xoolihiisuna ma banaana, cirdigiisuna ma banaana oo xaaraam weye. Dhiiggiisu waa xaaraam, xoolihiisa in la qataa xaaraam, cirdigiisa iyo sharaftii in lagu dhacaana xaaraam waay. Marka ninka haddaad tirahdo beenaalo weeye, hebel diin ma laha, kan sidan haddaad tirahdo, cirdigiisii baad ku dhacday iyo sharaftiisii baad ku dhacday. Marka yani halkan marka wuxuu ka hadlayaa baabkani baabulkashfi can macaayib ruwaati alxadiidi, xadiidka ragga warinaya ceebahooda in la faydo oo la caddeeyo, iyo wanaqalat alakhbaari, ragga axaadiista warinaya. Qaala waxadathanii Abu Bakr ibn Nadr ibn Abi Nadr qaala wuxuu yihi xadathana Abunadr Hashim ibn Alqasim qaala xadathana Abu Caqiilin saaxibu Buhaya qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa jaalisan cinda Alqasim ibna Cubaydillaahi wa Yaxya bna Saciidin, labadaa nin baan agtooda fadhiyey buu ihi. Kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya cinda Alqasim ibni Cabdillaahi ibni Cubaydillaahi iyo wa Yaxya bna Saciid. Faqaala Yaxya, Yaxya wuxuu yihi lilqaasim, Qaasim buu wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Muxamed, Abaa Muxamedow, inahu qabiixun, waxaa xun, calaa milika, adiga oo kale waxaa ku xun, cadiimun, weliba xumaantaasi ay weyn tahay, an tus'ala, in lagu weydiiyo, can shayin, shay oo min amri haada diini, diintantada arrinteeda ku saabsan, diintan sideedaba inta wax lagaa weydiiyo waxaa xun buu yidhi, an tus'ala, in la weydiiyo, can shayin min amri hada diini, arrinta diinta kamida oo falaa yuujada cindaka minhu cilmun, falaa yuujada aan la helin, cindaka agtaada, minhu xaggiisa, cilmun, cilmi aan laga helin. Intii uu qof ku warsado masale diini ah, masaladii diiniga ahayd agtaada laga waayo, arrintaas waa arrin ceeb weyn oo adiga ceeb kugu awaayo. Aw muxuu yihi cilmun aan laga helin, walaa farajun, ama faraj aan laga helin. Oo qofku markii uu masale diini ah ay ku qalloocan tahay oo masale diini ah in loo sheega uu rabo, hade waxbaa culays buu dareemayaa oo masaladan su-aasha uu diini ah.